Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay siyaasadda dowladiisa ee waxbarashada iyo macalimiinta cusub ee ay qaadatay dowladda. Wariyaheena Maxamed Sheekh Cabdi ayaa warkani isagoo faahfaahsan noo sii ambaqaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay oo ay ku beegneed 1da Luulyo garoonka Stadio Muqdisho khudbad ugu jeediyey dadyow aada u badan oo halkaasi u soo aaday in ay u dabaaldegaan maalinta xorriyadda ee 1da Luulyo, ayaa waxa uu khudbadiisa qayb ka mid ah ku soo qaatay adeega waxbarasho ee dowladdiisu sanadkan soo kordhisay. Madaxweynaha ayaa sheegay in 3000 oo macalin ay tababar ku jiraan, kuwaas oo la filayo in dhowaan ay ka howlgalaan dhammaan maamul goboleedyada iyo caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay in sanad walba ay kordhin doonaan tirada macalimiintaasi, isaga oona sheegay in ilaa iyo 10,000 oo macalin uu qorshuhu yahay.
Dhowaan dowladdu 3000 oo macallin ayay qaatay. 30kii sano ee dowlad la'aanta lahaa waa nambarkii ugu badnaay oo macallimiin ah oo loo qaato in ay waxbaraan jiilka Soomaaliyeed oo ay macallimiin ka noqdaan iskuulaadka dadweynaha, public schoolska waxaa loo yaqaano, oo hooyada Soomaaliyeed ee la tacaalaysaahi caawa sidii cashada miiska ilmaheeda ay wax ugu soo saari lahayd bisha markay dhammaatay inaan la dhihin lacag keen. Soomaaligii awooda, aabbihii awooda, hooyadii awoodda ha geysato iskoolaadka muxuu ahay gaarka ah, laakiin dowladdu waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay iskoolaad samayso tayadoodu ay aad u sarrayso oo tacliin rasmi ah carruurta lagu baro. 3000 oo macallin ayaa maanta 1da Julaay oo aan xafladda u fadhinno ku jira tababar macallinnimo dalka oo dhan. Dowlad goboleed kastay ka jiraan, meel kasta ay joogaan macallimiintaasi dad wax bartay oo graduate waay. Bal eeg dadka Soomaaliga ah damiirku micnaha uu leeyahay. Macallinkaas waxaa laga yaabaa mushaarka macallinnimada uu ku helayo laba ujibaarkiis ama ka badan inuu heli lahaa. Wax kale iska daaya, haddii hay-adaha samafalka iyo meelaha intuu ka daba laabto turjubaanaan idin noqonaya uu yidhaaha, ayuu lacag badan intuu mushaarka macallin ku helay ka badan ku heli lahaa. Laakiin wuxuu door biday inuu macallin noqdo oo waxa yarkaa oo dowladda maanta jirtaahay ay u awoodana uu kaalmaysto. Anaa soo maray macallinnimo oo macallin ahaa wakhtiyada wakhti ka mid ah oo mishaarka dowladdu ay bixisaa 5 maalmood biilka reerka aanu ku filnayn 5 maalmood aan macallin ku soo ah kama baaqan jira. Aniga keligay maaha, macallimiintii ila midka ahayd ee berigaa tacliinta joogto dhammaa sida ahayd oo boqolaal kun ahayd. Dadka Soomaaliyeed weligood damiirka waa ka noolaayeen, welina waa ka nool yihiin. Dowladda Soomaaliya ha tabar yaraato, laakiin hadba intay tabarteedu la eg tahay ayaa adeegeedu la ekaanayaa. 3000 oo macallin bajetka dowladda lagu daray way ku jiraan, mishaaraadkooda way qaadan doonaan. 3da sano ee soo socotana dowladda waxaa u qorshaysan in ay dhaqan geliso 10,000 oo macallin inay howlgeliso. 3dan kun ay bilaaw ka yihiin. 3da sano ee soo socotana saddex sanad kasta 3000 oo macallin in la qaato. 10kaas kun oo macallin weli kuma filna baahida waxbarasho. 4 milyan iyo jarjar carruur Soomaaliyeed ah ayaa sanadka 2023 waxay gaareen da'dii iskuulka aadaysay.
Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.